Ninkan ayaa hadda soo toosay, mana uusan dheg u dhigin warka ka socday telefishanka, kaas oo ka hadlayay fayras aan la aqoon oo si caalami ah u faafayay, saamayntiisuna ay u ekayd cudurka raabiyada. Dadka uu ku dhaco waxay lumiyeen xakamayntii caqliga, waxayna noqdeen kuwa si daran u dagaal badan. Dadka deegaanka waxaa lagu booriyey inay taxadar muujiyaan. Wuxuu subaxdiisii u qaatay sidii caadiga ahayd, bannaanka ayuu u baxay, wuxuuna arkay ambalaasyo tiro aan caadi ahayn oo waddada maraya. Markii uu tegay subermarketka, qof walba wuxuu si argagax leh u iibsanayay cunto iyo alaab badan. Arrintaas waxay ula muuqatay wax lala yaabo, laakiin si weyn ugama uusan fikirin. Wuxuu soo qaatay cunto ku filan dhowr maalmood, wuxuuna aaday guriga. Fiidkii, walaashiis ayaa muuqaal ahaan u soo wacday. Waxay ka shaqaynaysay xafiis dowladeed, waxayna heli jirtay xog aan weli shacabka loo gudbin. Fayrasku aad buu uga darnaa sida ay warbixinada rasmiga ahi sheegeen. Mas-uuliyiintu waxay si qarsoodi ah uga dhiseen meel ammaan ah oo loogu talagalay dadka, taasoo ku taala jasiirad fog. Waxay walaalkeed u sheegtay inuu islamarkiiba ugu yimaado si ay halkaas ugu wada hoydaan. Ley markiiba wuxuu qabsaday duulimaad. Isagoo sugaya inuu raaco diyaaradda, nidaamkii hubinta rakaabka ayaa cilad galay, kadibna dhammaan duulimaadyadii ku qornaa shaashadda ayaa hal mar la baajiyey. Digniin degdeg ah oo ballaaran ayaa ku dhacday telefoonada qof walba sababo la xiriira xawaaraha uu faafitaanka cudurku ku socday. Dalka oo dhan waxaa lagu soo rogay xiritaan buuxa, qofna ma geli karin ama kama bixi karin. Argagax ayaa ka dhex qarxay terminalka. Ley wuxuu wacay walaashiis. Waxay u sheegtay inuu guriga ku laabto oo uu sugo, waxay u diri doontaa qof soo qaada. Waddooyinku waxay horay u noqdeen kuwa gaadiidku isku dhex xirmay. Markii uu isku dayay inuu baabuurkiisa ku laabto, warkii ayaa faafay, dadkuna jiho kasta ayay u cararayeen. Ley wuxuu ka tegay baabuurkii, boorsadiisa ayuu qaatay, wuxuuna lug ku sii socday. Markii uu ugu dambayn gaaray dhismihiisa, guriga deriskiisa waxaa hareereeyey askar. Wuxuu daawaday deriskiisa oo la soo jiiday iyadoo gacmaha laga xiray, isagoo qaylinaya oo jirkiisa rogrogaya, wejigiisuna uu si dhib leh u ekaa qof binyaadan ah. Degdegii Ley uu uga bixi lahaa meesha ayaa isu beddelay cabsi aad u weyn. Maalintii xigtay waxay la timid war ka sii xun. Walaashiis waxay u sheegtay in mas-uuliyiintu aysan keliya dhaqan gelinayn xiritaanka, balse ay dhisayeen aag karantiil rasmi ah, waxayna qorshaynayeen inay amar ciidan ku qasbaan dhammaan dadka haray inay ka guuraan magaalada, xitaa goobaha loo qoondeeyey daadguraynta. Si kastaba ha ahaatee, aad bay uga ammaan yaraan lahaayeen meesha gabaadka ah ee jasiiradda. Waxay u baahnayd inuu isqariyo, kana fogaado baaritaanka askarta, uuna sugo ilaa aagga gebi ahaanba laga tago ka hor inta aysan iyadu u imaan soo kaxayntiisa. Ley wuxuu aaday subermarketka si uu sahay u urursado. Dhammaan qaanadihii waxay ahaayeen kuwa madhan. Wuxuu dhulka ka urursaday wixii dhacay, boorsadiisa ayuu ku shubtay, wuxuuna ku dhowaaday inuu baxo markii sarkaal booliis ah uu orod ku soo galay. Gacantiisana dhiig ayaa ka qornaa, wuxuuna gudaha ka xirtay albaabadii subermarketka. Ka hor inta uusan Ley falcelin, wuxuu maqlay qaylo bannaanka ka timid, wuxuuna muraayadda ka arkay sarkaal kale oo dhulka lagu tuuray oo uu qof cudurka qaba weeraray. Wuxuu qaatay bir, wuxuuna u dhaqaaqay inuu caawiyo. Aragtida qofka cudurka qaba oo meel dhow jooga ayaa si lama filaan ah u joojisay. Xayawaanimada iyo gardarrada qofkaasi waxay ahayd mid cabsi badan, laakiin labadii nin ayaa iska kaashaday, waxayna qofkii cudurka qabay dhulka dhigeen isla markii ay arrintu dhammaatay. Sarkaalkii dhaawacnaa ee gudaha subermarketka joogay wuxuu bilaabay inuu isaguna cudurka yeesho. Saaxiibkiis oo isna dhaawacnaa wuxuu eegay Ley, wuxuuna u sheegay inuu dib uga fogaado. Kadibna xilli quus buuxda ah, sarkaalkii qorigiisa madaxiisa ayuu saartay. Ley wuxuu ku laabtay guriga, daaqadaha iyo albaabada ayuu loox ku xirtay, daahyadana wuu xiray. Wax yar kadib markii askartu albaabka garaaceen, isagu gees ayuu isku cadaadiyey, wuxuuna neefta ceshaday. Askartii way sii dhaqaaqeen. Nus bil ayaa dhaaftay, magaaladii gebi ahaanba waa laga tegey. Wax badbaadin ah ma imaan. Maadaama uusan jirin signal, ma uusan awoodin inuu walaashiis la xiriiro, cuntadiisuna waxay ku dhowdahay inay dhammaato. Doorasho kale ma uusan haysan oo aan ahayn inuu bannaanka u baxo, isagoo wata oo keliya qori waran ah, kana baqaya inuu meel fog aado. Wuxuu mid mid u galay guryaha ku dhow, qaar badan waxba kama uusan helin. Kadibna mid ka mid ah guryaha wuxuu ogaaday in qof uu weli halkaas ku haray, haweenay waayeel ah oo aan awoodin inay daadgurayso naafonimadeeda awgeed. Joogitaankeeda arrinta wuu sii adkeeyey, laakiin maalmaheeda waxay ku qaadanaysay inay daaqadeeda ka daawato waddada, waxayna si fiican u garanaysay guryaha kaydsaday sahayda iyadoo raacaya tilmaamaheeda. Ley wuxuu helay wax ku filan oo uu ku sii noolaado. Mid ka mid ah guryahaas wuxuu sidoo kale ka helay mooto, taasoo si weyn u ballaarisay meesha uu gaari karo. Labadooduba muddo kale ayay si wada jir ah u sii noolaayeen, iyagoo qaybqaybinaya wixii ay heleen. Ugu dambayn xitaa xaafaddii ayaa sahaydii ka dhammaatay, iyadoo aysan waxba harin, qorshena aysan haysan. Haweenaydii waayeelka ahayd ayaa hal fiidkii Ley kula xidhiirtay raadiyaha walkie talkie, waxayna u sheegtay inay qabatay baahin raadiye. Dadkii badbaaday waxay isugu imaanayeen meel loo qoondeeyey isu soo bax oo loogu talagalay dadka aan la daadgurayn. Ley aad buu u farxay, kadibna khadkii ayaa aamusay. Wuxuu u xaqiijiyey in uusan ka tegi doonin iyada la'aanteed. Subaxdii xigtay way dhimatay, waxay isdishay. Halkii uu mar dambe gaabis ugu noqon lahaa, wuxuu keligiis u dhaqaaqay goobtii lagu sheegay baahinta raadiyaha. Goobtii markii uu gaarayba way burburtay. Isla markii uu yimid, sawaxanka ayaa dadka cudurka qaba ka soo jiitay jiho kasta. Wuxuu mooto ku baxsaday isagoo ka dheeraynaya ilaa uu waddada ku dhacay meel meydad badan yaalaan, taasoo mooto la tuuray. Mooto ma shidmin, wuu ka tegey, wuxuuna orday ilaa uu gaaray xayndaab ku yaala dekedda. Iyadoo dadka cudurka qaba ay istaageen dhinaca kale, dekeddu doonyo kama jirin. Meel aan sidaas uga fogayn oo biyaha dhexdeeda ah, wuxuu arkay doon yar oo la buufin karo. Wuu ku dhex baxay biyaha isagoo gacmihiisa ku wadaya. Shidaalkiina ku dhowaad isla markiiba wuu ka dhammaaday. Markaas ayuu markab xamuul ah ka soo muuqday cirifka badda. Wuxuu qayliyey ilaa ay maqleen, markaas ayay markabka soo saareen. Laakiin jaranjarooyinka markabka iyo luuqadda ay ku hadlayeen shaqaaluhu waxay geliyeen cabsi. Nasiib wanaag, nin isugu sheegay Looma ayaa ku hadlayay luuqaddiisa. Markii Ley maqlay inay qorshaynayaan inay xeebta u degaan si ay sahay iyo dayactir u helaan, isla markiiba wuxuu u soo bandhigay inuu hage u noqdo, isagoo sheegtay inuu garanayo halka.
Ay ku taalo meel ammaan ah. Kabtankii wax dan ah kama uusan muujin. Looma ayaa kabtanka la hadlay, kadibna soo noqday. Wuxuu u sheegay in Ley uu yahay injineer, dunidan oo kale dadka waxtarka leh oo keliya ayaa mudnaa in la sii hayo. Looma laftiisa wuxuu ku badbaaday inuu ahaa duuliye, sidaas darteed intaas ayay ahayd caawimada uu bixin karay, inta kalena Ley ayay ku xirnayd. Habeenkii Ley wuxuu maqlay qaylo bannaanka markabka ka imaanaysa. Dad badbaaday ayaa biyaha laga helay. Subaxdii markii la gaaray, meelna lagama arag. Wuxuu weydiiyey Looma, kaasoo si qabow ugu sheegay inuu arrintiisa iska qabsado. Markaas Ley wuxuu fahmay in markabkani uusan ahayn goobta ammaan ah ee uu markii hore u ekaa. Wuxuu Looma u sheegay inuu jiro helikobtar yaalla isbitaal ku dhow, labadooduna ay si wada jir ah u gaari karaan goobta ammaan ah. Looma wuu ka fikiray, laakiin waxba ma uusan odhan. Habeenkaas Ley wuxuu si qarsoodi ah ugu galay meel ay shaqaalaha markabku seexdaan si uu u xado furaha doonta badbaadada. Halkaas wuxuu ka helay dadkii badbaaday ee habeenkii hore oo la xiray. Wuu furay xargihii laga xiray. Markaas ayaa xabad waardiye ka dhacday. Isla markii ay isku dayeen inay dhaqaaqaan, Looma ayaa orod ku soo galay. Jahawareerkii dhexdiisa, Ley wuxuu waardiyihii gadaal kaga dhuftay oo dilay. Waxaa soo baxday in Looma uu ugu dambayn ku qancay hadalkii hore. Si degdeg ah ayuu u dhaqaaqay. Dhowr qof ayay geliyeen doontii badbaadada, laakiin ka hor inta aysan si buuxda uga fogaan markabka, waa la arkay. Dadkii kale ee badbaaday waa la toogtay. Looma wuxuu qaatay meel uu rasaas ku daboolo, wuxuuna dhaawac rasaas ah ka qaatay garabka. Labadooduba iyagoo nool ayay xeebta gaareen. Markii ay isbitaalka yimaadeen, goobtii helikobtarka lagu degi jiray way madhnayd, wax helikobtar ahna ma jirin. Ka hor inta uusan Ley go'aankiisa dib uga fikirin, qof cudurka qaba ayaa si lama filaan ah ugu booday gaariga, dhiigna wuxuu ku faafay muraayada hore. Si xoog leh ayuu u bareegay oo qofkii meel ayuu ku tuuray. Kadib wuu ka baxay gaariga, wuu toogtay, jeestay oo wuxuu hoos dhigay boorsadii. Koox cudurka qaba oo dhawaaqa soo jiitay ayuu la dagaalamay, rasaastii ugu dambaysayna halkaas ayuu ku isticmaalay. Kadibna gudaha ayay galeen. Iyadoo dhaawaca Looma uu sii xumaanayay, wuxuu bilaabay inuu raadiyo qalabka qalliinka. Cod ka soo baxay dhuunta hawamareenka ayaa joojiyey. Si taxadar leh ayuu u dhegaystay. Qof ayaa halkaas ka hadlayay. Wuu u yeeray, taasina isla markiiba waxay qof cudurka qaba u soo jiiday dhankiisa, laakiin ka hor inta uusan soo kaban, wuu ka takhalusay. Dad cudurka qaba oo kale ayaa codka ku soo qulqulay. Wuxuu u cararay jaranjarada hoose, wuxuuna isku xiray qol qaliinka. Loomana wuu la waayey. Waxaa soo baxday in dad kale oo badbaaday ay ku dhuumanayeen qayb dambe oo ammaan ah oo dhismaha ah, waxayna horay u daaweynayeen garabka Looma. Ley wuxuu ogaaday in helikobtarku ku yaallo barxadda dambe, laakiin gaaristiisu waxay ka dhigan tahay inay ka gudbaan meel bannaan oo ay ka buuxaan dad cudurka qaba. Isagoo weli go'aanka ka fikiraya ayaa nimankii hubaysnaa ee markabka xamuulka ahaa yimid, iyagoo raacay raadkiisa hayda ee isbitaalka. Xaaladdu waxay qof walba ku qasabtay inuu dhaqaaqo. Waxay nadiifiyeen waddo u horseedaysa marinka. Isla wakhtigaas, qof cudurka qaba ayaa meel aan la filayn ka soo booday, wuxuuna dhulka dhigay mid ka mid ah kalkaaliyayaasha. Kooxdu way ka dulqaaday, laakiin kalkaalisadii waa la qaniinay. Waxay u sheegtay inaysan u soo dhowaan, carruurta ka saaraan, iyaduna ay halkaas sii joogi doonto. Qofna kama uusan doodin. Waxay ka tageen iyadoo murugaysan, waxayna sii wadeen dhaqaaqooda. Waxay si taxadar leh mid mid uga gudbeen aagga ay dadka cudurka qaba joogeen. Ley wuxuu waday ilmihii ugu dambeeyey markii qaylo ay aamusnaantii kala jeexday. Dhammaan dadka cudurka qaba ee aagga joogay waxay dhankooda u jeesteen. Wuxuu qabtay ilmihii, wuxuuna galay armaajo. Waxay neefta ceshadeen. Kadibna rasaas ayaa bilaabatay. Nimankii hubaysnaa ee markabka ayaa soo dhex maray aagga, waxayna ka takhaluseen dadka cudurka qaba, iyagoo aan ogeyn in qof meel u dhow ku dhuumanayo. Dadka cudurka qaba way dhammaadeen. Nimankii waxay sii dhaqaaqeen iyagoo aan waxba ka warqabin. Taas waxay uga tagtay qaybtii ugu dambaysay, 100 mitir oo ay ka buuxaan dad cudurka qaba oo u dhexeeya iyaga iyo helikobtarka. Ley wuxuu daraaseeyey xayndaabka birta ah ee ku wareegsan barxadda, wuxuuna helay fikrad. Waxay qaybihii xayndaabka isku xidheen oo ka dhigeen goobo wareeg ah, taasoo noqotay caqabad dhaqaaqaysa oo u oggolaanaysa inay hore ugu socdaan iyadoo dadka cudurka qaba laga fogaynayo. Qorshihii wuu shaqeeyey ilaa dhammaan dadka cudurka qaba ee aagga joogay ay hal mar isku tuureen xayndaabka, qaarna waxay isdul fuuleen si ay uga gudbaan. Kooxdu waxay isla wakhtigaas la dagaalamayeen oo horay u riixayeen, iyagoo si dirqi ah u ilaalinaya isku duubnidooda. Waxay gaareen albaabkii weynaa ee birta ahaa. Iyadoo helikobtarku bilaabay inuu shidmo, qof ayaa qufulkii kala jebiyey, isagoo xayndaabka u adeegsanaya inuu albaabka ku xidho. Dhammaan way dhex mareen. Albaabkii gadaashooda ayaa la xiray, laakiin hal qof oo cudurka qaba ayaa gudaha u galay ka hor inta uusan xirmin. Ley ayaa la dagaalamay si uu wakhti u helo. Markaas nimankii hubaysnaa ee markabka ayaa gudaha ku soo qarxay, qoryahoodana kor ayay u hayeen, iyagoo ku qaylinaya in qof walba istaago oo helikobtarka ka fogaado. Ley wuxuu arkay waddadii keliya ee uu horay ugu socon lahaa oo xirmaysa. Digniin la'aan ayuu dhaqaaqay. Silsiladii ku xirnayd albaabka bannaanka ayuu jebiyey, wuxuuna furay. Dadka cudurka qaba ayaa gudaha ku soo qulqulay, waxayna gebi ahaanba ka adkaadeen nimankii hubaysnaa. Ley wuxuu ku dhex jiray wax walba. Looma wuxuu durba bilaabay inuu kaxeeyo helikobtarka. Wuu kacay, wuxuuna hoos u tuuray jaranjaro xarig ah. Ley wuxuu qabtay isagoo adeegsanaya dhammaan awooddii ugu dambaysay ee uu hayay, wuxuuna fuulay. Waxay u duuleen dhanka goobta ammaan ah. Signalkiina wuu soo laabtay. Markii ay sare u kaceen, Ley wuxuu wacay walaashiis, wuxuuna u sheegay inuu ka soo baxay meesha, islamarkaana uu jidka ku soo jiro. Markaas ayay diyaarada dagaal oo guuxaya dushooda ka dulmareen. Qof kasta oo diyaaradda saarnaa midba midka kale ayuu eegay, waxayna fahmeen iyagoo aan hadlin in meesha ay u socdaan laga yaabo inaysan ahayn sidii midkoodna uu filayay. Waad ku mahadsan tihiin daawashadiina. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, haylaabin inaad subscribe dhahdo, like-na saarto, gambaleelkana furato. Waa inoo iyo muuqaalka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.